Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wafdi ka socda dalka Norway ayaa soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga Norway ka socda oo ujeedada socdaalkoodu yahay in Somaliland lagu qabto koobka ciyaaraha ee wadamada aan la aqoonsan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Burco maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Burco ee Alamsey Stadium, xarun qurba joogta u fudeydisa howlaha, xarunta daaweynta jidhka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo xildhibaan Shiina Faliidhi.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaa noogu yimi oo safar dheer soo galay agaasimaha guud iyo la taliyaha Xasan, la taliyaha wasiirka, iyo laba ka socda Norwiija oo kormeerka doonaya inay goromada qaranka, goromada Somaliland oo dhanba soo kormeeraan ciyaarihii lagu qaban lahaa 2000 dalalka aan la aqoonsan iyo 2020-ka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud iyo la taliya Xasan iyo xildhibaanada aad iyo aad iyaguna uga shaqeeyey.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa oo kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco haddaan goli deegaanka iyo haddii beedankeeda leeyahay dadweynihiiba. Waxaanu kusoo dhow wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhallinyaradii ciyaaraha iyo la taliyaha xagga ciyaaraha ee madaxweynaha Xasan Waraab Cadde oo aad isna dadaal badan u geliyey, iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee reer Norway ah oo haddii beedankeeda leeyahay inaga caawinaya qabashadii.
Iyaguna waxaa goobtani ay kormeereen ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraabe Cadde.
Waxaa runtii farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo uu maanta aanu halka ku nimid oo weliba na hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Khaawi, inaanu booqasho ku nimaadno maanta soo eegno annagoo ay nala socdaan labadaa dhalinyaro ee Bedeshan iyo Knud oo ah rag aad iyo aad u qiimo badan dhinac marka lagana waddankaygii labaad aniga ee Norway ee muddada dheer ku noolaa oo ay ka yimaadeen, iyagoo doonaya inay indheeyaan garoomadeenna sida ay yihiin ama qaabka loo ciyaari doono sanadka dambe. Dhalinyarada Togdheer ku nool oo runtii in badan cabanayey ama miidiyaha aanu ka arki jirnay.
Suganay garoonkii Alamsey Stadium ee Burco ee gobolka Togdheer. Runtii waxaanu ku soo dhaweynay oo booqasho ahaan u keenay wafdidan ka socota dalka Norway, labadan tababaraha iyo physiotherapistaha. Runtii waxay booqanayaan garoomo fara badan oo Somaliland ka mid ah, qaranka Somaliland, waxayna gogol xaal u yihiin koobka 2020-ka lagu qaban doono Somaliland ee waddamada aan la aqoonsan. Runtii waxaan doonaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonka Alamsey Stadium, inuu ka mid noqdo garoomada lagu martigeliyo sida fiican quruxda badan lagu ciyaaro. Runtii waan u dadaalanaa intii awooddeeda. Garoonkana waa la dhisaya, dhismaha ku socdaa. Runtii iminkana waa aragtaan dhismaha la waday, rooggaa fiican la dhigay. Phase-kii labaad ee qandaraaska nimka waa la bixiyey, shalay ayaa lagu dhawaaqay. Runtii waa la dhisayaa, shabag sarena waa lagu wareejinaya, deerkaana waa la dhisayaa, waa la hagaajinaya. Laba qoloo madaxweyne loogu daray oo loogu talagalay ciyaartooy ka soo baxanayana, sportska ciyaartooy markay soo bedelinayaana waa loo sameynaya. Runtii garoonkan wuxuu noqonayaa garoomada ugu quruxda badan.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa wafdigani agaasimaha guud iyo xubnaha ka socday dalka Norway ugu sameeyey qada sharaf hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaanu xildhibaanku wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Farxad bay maanta noo tahay inaanu soo dhoweyno wafdigan ka yimid dalka Norway ee labada xubnooda inaga caawin doono dalkeena sportka iyo physiotherapy-ga, oo safarkii labaad ku yimi magaalada madaxa labaad ee Somaliland, Burco. Maanta ay ku sugan yihiin. Waanu soo tusnay garoonkii weynaa ee Alamsey Stadium iyo xaruntii physiotherapy-ga ee magaalada ka furnayd. Iminkana waxaan ku sugannahay halkan iyo Burco. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo ay garoomo kale oo iyo ay booqan doonaan. Aad baan runtii usoo dhaweynayna oo ku faraxsannay inay gobol ahaan iyo dalka wax la qabtaan. Waxaa anigoo ku hadlay afkii magaca, maadaama mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadu ay mashquul ahaayeen, anoo afkii gobolka iyo degmada labadaba ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada magaalada Burco, magaalada labaad Somaliland. Soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada. Velkommen Burco, velkommen Burco ayaan leeyahay. Ku soo dhawaada magaaladan oo magaalo taariikhi ah oo magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay Dib soo noqoshadii magaaladii dalka laga xoreeyey, magaaladii oo ay ka dhasheen aabbihii waxbarashada, aabbihii af Soomaaliga. Runtii waa magaalo taariikhi ah. Inaan ku soo dhaweyno runtii sharaf gaar ay noo tahay. Agaasimo guud wasaaradda ciyaaraha waqtigu hogaaminayo waan uga mahad celinaa. Runtii waan soo dhaweyna. Waxaan runtii halkan aan guddoonsiin doonaa hadiyadahan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa waxa uu hadiyado kala duwan guddoonsiiyey wafdigani ka socday dalka Norway. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.